Because majority of us are legal residents and citizens, they decided to terrorize our Latino immigrants.
Salaamullaahi calaykum ikhyaaray, waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta arrimaha Maraykanka. Ikhyaaray, sida muuqaalka sekanada soconaya ee aan ku bilaabay aad ku daawateenba, xaaladda Maraykanka ayaa faraha ka baxday. Banaanbaxyo xadhkaha goostay ayaa ka socda stateyada ay ku badan yihiin xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah ee St Paul iyo Minneapolis iyo sidoo kale magaalada Ohio Columbus. Waxaa ka socda banaanbaxyo lagu difaacayo bulshada Soomaaliyeed, iyaga oo caddaanka ku tilmaamay Soomaalidu inay yihiin deris wanaagsan. Dhanka kale, qubanaheena waxaa ka mid Ilhaan Cumar oo ka hadlaysay banaanbax ka dhacay magaalada Minneapolis, iyadoo ay weheliyaan sidoo kale wakiilada laga soo doortay stateka Minnesota, ayaa waxay ku tilmaantay madaxweynaha Maraykanka in uu xadgudubyo kula kacayo muwaadiniinta Maraykanka. Yacni xaaladu barakamale ayay gaadhay. Hadalka Ilhaan Cumar ay ku weerartay madaxweyne Trump waanu soo qaadan doonaa. Dhanka kale, ciidamada ICE ayaa xadgudubyo iyo jirdil u geysanayay muwaadiniinta Maraykanka. Haddama aha dad soo galootee, muwaadiniin Maraykana oo baasaboorro haysta oo Amerikaan dhalada ayay jirdilayaan. Xaaladu barakamale ayay gaadhay. Marka mudaharaaadyadan xadhkaha goostay ee ka socda magaalooyinka aan soo sheegay iyo guud ahaan dalka Maraykanka, Soomaalidu maxay kaga qayb qaadanayaan? Waxay kaga qayb qaadanayaan, Soomaalidu cunadii makhaayadaha taallay oo dhan bay soo rareen, iyagoo oo raba dadka mudaharaadaya ee difaacaya Soomaalida ee ku sheegay Soomaalidu inay daris wanaagsan yihiin, ayay waxay ka haqabtirayaan dhaxanta iyo qabowga iyo barafka dhacaya ayay ka haqabtirayaan. Yacni Allah iyo cizag, bulshada Soomaaliyeed martisoorka iyo deeqda iyo dhiigga iyo diranaanta weligeedba waa lagu yaqaanay. Saddexdaa qodob ayaanu ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo, iyo Donald Trump iyo Elon Musk qorshahoodii ahaa in bulshada Soomaaliyeed lagu shaabadayo tuugnimo, in bulshada Soomaaliyeed la ceebeeyo oo sumcaddeedii magaceeda hoos loo dhigo. Qorshahaasi wuu saqiiray, isaguna waan falanqayn doonaa sababta saqiirisay hadduu Alla idmo. Muuqaalka daawade noo like gare hadduusan like ku ahayn, like-tu ileen muuqaalka ayay fogeysaaye. Channelka hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe saaro. Pageka hadduunan follow ku ahayn, follow garee oo suulka ku tuuji. Saddexdaa qodob ayaanu falanqayn doonaa, laakiin marka hore aan ku horrayno Ilhaan Cumar oo buudka la dulmartay Donald Trump iyo kooxdiisa.
You all have refused to back down. You all have decided that this resistance is not one that can be intimidated. We are showing the nation that regardless of what the tyrant in the White House believes, we know that we are here to stay and this is our country. We are going to make a life here and we are going to stand up for our neighbors here in Minneapolis. As many of you know, they came to terrorize, abduct, and deport Somali immigrants here in Minnesota. When they couldn't find any, because majority of us are legal residents and citizens, they decided to terrorize our Latino immigrants.
Allah iyo cizag, afkaaga caano lagu qabiyay Ilhaan Cumaray. Gabadhaasi Soomaaliya weyna matashay, caddaankii way matashay, sidoo kale waxay matashay dadkii Laatiinaho ahaa ayay matashay. Allah iyo cizag, yacni waxay tidhi waxba nagama qaadi karo odaygaa waalan ee Aqalka Cad dhex fadhiya, waxba nagama qaadi karo. Markii uu waayey bay tiri bulsho Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo aan sharci lahayn oo la qabqabto oo la tarxiilo, markii uu naga waayey wuxuu bilaabay dadka Soomaaliyeed inuu argagax geliyo oo uu cabsi geliyo ayuu bilaabay. Arrintaana ma soconaysay tiri, nalamana argagax gelin karo ayay tiri. Dhanka kale ma yeelaynay tiri in uu argagax geliyo ama uu qabqabto oo uu tarxiilo walaalaheena Latinoska ah, inuu tarxiila kama yeelayn oo uu cabsi geliyo. Allah iyo cize, yacni bulshadii Soomaaliyeed intay matalaadeedii dhammaysay ayay waxay u doodaysaa Latinos. Ilan islaantan congress woman hadday tahay, waxay matashaa stateka Minnesota ama degmada laga soo doortay oo dhan muwaadiniinta ku nool oo Amerikaanka ayay matashaa, noocay noqdaanba ayay matashaa. Marka inay saa u hadasho way ku saxan tahay. Buudka ayay la dulmartay. Soomaalidu dad baqa ma ah. Marka ninkii Donald Trump ahaa wuu ku fashilmay bulshada Soomaaliya sidii uu mooday. Wuxuu islaa way cabsanayaan, Dad badanoo sharci la-aana ku jira ayuu islahaa, laakiin taa way noqon weyde. Wixii uu moodayey roob uu moodayey ayaa dheda ku noqday, wixii uu dhuuso moodayey ayaa saxaro ku noqday. Marka ninkii Donald Trump ahaa laf cad ayuu toobin ku hayaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaa kaloo ku hagoogtay mas-uuliyiinta laga soo doorto deegaanada Soomaalidu ay ku badan tahay, ama gobolka Ohio ha ahaado ama gobolka Minnesota ha ahaado. Ma governor-aad dhahdaa, ma mayor baad dhahdaa, ma waxaad dhahdaa xildhibaanadii labada heer ama labada aqal ee Maraykanka, gaali Islaamba bulshada Soomaaliyeed ayay ku hagoogteen. Marka ninkii Donald Trump ahaa Soomaali sharci la-aanana waa waayey, Soomaali mas-uuliyiin yacni Soomaalida kula duushana wuu waayey, oo Soomaalida waxa uu la damacsan yahay la damacsanna wuu waayey. Haddaan intaa uga soo noqonno hadalkii Ilhaan Cumar, dadka bannaanbaxaya waxay bannaanbaxayaan xilli qabow daran uu dhacayo, baraf uu dhacayo ayay bannaanbaxayaan. Bulshada Soomaaliyeed iyadoo ka abaalcelinaysa gabadhii darteed dartood u dhimatay iyo sidoo kale bannaanbaxan lagu difaacayo bulshada Soomaaliyeed ee Donald Trump uu ku soo qaaday, iyagoo ka abaalcelinaya, waxay dadkii ugu abaalgudeen in qabowga ay caloosha u buuxiyaan, dadku inaynan qabowga dareemin, dadku inay dheragsanaadaan ayay ballan ku qaadeen. Waxayna soo keeneen meeshii, waxay soo qaadeen cunno, wixii makhaayadaha yaallay oo dhan ayay soo qaadeen, iyagoo oo keenay safafka hore ee bannaanbuux uu ka socdo. Ila daawo caddaankii oo sambuus kulul iyo kackac kulul iyo bur kulul iyo shaah kulul iyo coffee kulul isla dhacaya, bulshada Soomaaliyeedna u mahadnaqay. Ila daawo.
Sambusa, guys. You want to get a sambusa, boss? Yeah. I have a napkin here too.
Absolutely.
Yeah.
Shaahii baan qaybinaynaa iyo sambuuskii. Marka maasha Allah, mudaaharaadka waa socdaa, si fiican buu u socdaa. Waa ujeedaan, waa ujeedaan. Maasha Allah, maasha Allah. Hala imaado. Yeah, go ahead, man. It's free, man. Free tea, free sambusa. No problem. Ha, marka roobaa da'aya, qabow baa jira, laakiin still mudaaharaadka waa socdaa. Maasha Allah, xoogaa Soomaali fiican baa arkaya maantay. Xaalku aad buu u fiican yahay, aad baa xoogaa loo soo baxay.
Guul iyo gobonimo. Ninkaa hadlaya eed codkiisa maqashaan, wejigiisa ma soo bixine, waxaa la yidhaahdaa Cumar, waxaa la yidhahdaa Shaakir Khan baa la dhahaa. Shaakir Khan ninkan waa nin dhalinyaro ah oo activist ah oo ku dhaqan stateka Ohio, gaar ahaan magaalada Ohio, Columbus inuu degan yahay baan jeclahay ninkaasi. Shaakir Khanow, kulley anigu waa kaa warhayaa halganka aad ku jirto iyo bulshada Soomaaliyeed sida aad u difaacayso ee aad xaqa u berber taagan tahay. Halkan ayaan kaala socdaa. Bulshada Soomaaliyeedna abaal bay kaaga haysaa. Intaan ogeyni aniga ayaa u sheegay. Ninkaasi 24 saac wuxuu ka qayb qaataa banaanbaxyada lagu difaacayo bulshada Soomaaliyeed lagu difaacayo ayuu ka qayb qaataa, isagoo ku guubaabiyey bulshada Soomaaliyeed in ay soo baxaan, dibadbaxyada ay ka qayb qaataan, mudaharaadaan, codkooda ay muujiyaan ayuu ku guubaabiyaa. Marka saaxiib, halkaa ka wad, keep going, waan ku aragnaa. Haddaan intaa uga soo noqono, marka bulshada Soomaaliyeed caddaankiibay cunto ka dharjiyeen. Dadkii banaanbaxayey ee dhaxanta u soo baxay ayay gaajadii ka haqabtireen. Haddaan intaa uga soo noqonay, nimankii ICE, sida muuqaalka sekanada soconaya aan ku bilaabayba, waxay bilaabeen Amerikaankii dhaladka ahaa ee muwaadiniinta ahay, citizenska, inay qabqabtaan ayay bilaabeen. Weliba ay jirdil ugu daraan ayay bilaabeen, iyagoon u aabayeelayn qofkii oo leh "Muwaadin baan ahay, baasboorkii waaka ay dhiigayga fiiriya" isagoo leh ayay isku jebinayaan, garbaduub intay u qabtaan ayay figaynayaan. Bal ila daawo.
I'm a U.S. citizen! Please help me! This is unfair! Why are you doing this to me?
Ikhyaare, waad dhegaysateen xaaladaasaa ka taagan stateka Minnesota iyo guud ahaan Maraykanka. Nimankii ICE Dharkiibay soo dhigteen, xadhkii ayay soo goosteen. Wax ay u aabayeelayaan ma jirto, wax ay u aabayeelayaan ma laha. Markii hore qorshuhu wuxuu ahaa in dadka migrantiska ama soo galootiga ee aan sharciga lahayn ee derbi kaboodka in lasoo qabqabto ayuu ahaa. Hadda laakiin way ballaariyeen, waxay bilaabeen Amerikaankii Maraykanka u dhashay ee sharciyada haystay inay qabqabtaan oy jir dilaan ayay bilaabeen. Waana midda anigu aan u fahansanahay ama aan u gartay in bulshada Soomaaliyeed ay maslaxadooda ku jirto, sababtoo ah nimankan xadgudubkii ay Soomaalida kula kici lahaayeen hadday caddaanka kula kufaan, caddaanku waa dad diidmo leh, maadaama muwaadiniinta Maraykanka u dhashay yihiin, caddaankii oo dhan baa marka kacay. Haddii ay dimuqraadi ahaayeen iyo hadday jamhuuri ahaayeenba, nimanka waxay ku kacayaan way u adkeysan waayeen. Marka taasi waxay dhalin doontaa madaxweynaha Maraykanka in xilka laga tuuro ama cadaadis lagu saaro qorshahan uu wado ee uu dadka soo galootiga ku beegsanayo in uu joojiyo ayaa dhici doonta hadduu Alla. Intaasaan jeclaytan idinla wadaago. Waa saaxiibkiin Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.